Anna waxaan u bixiyey maasadayda duufaankii geeska. Nin balaayo guursaday galbisaya maxay dhali, galku seefta diidyaye talowyana kala guri. Goobaha xurmayntiyo Qudus waa maguuraan, xaqa lama gorgorin karo, gashi baa la bixiyaa, mabda'aaga lama gado, gayigaad u dhalatiyo gurigaagu waa dahab, gobonnimadu waa sharaf, gaaliyo islaamkana rabbiba u garqaado midba gooni weeyaan. Ilaahay oo imika ducadaa aqbala, wuxuu maxaa kale isu rogaya? Waa hubka ugu cajiibsan. Innagu hubka waxaynu naqaanaa nukliyeerka iyo dayaaradaha iyo waxan. Ilaahay hadduu doono wuxuba dhiciba maayaan waxooduba, oo diyaaradduba kici mayso.
Dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, dad badani waxay leeyihiin waa waddada keliya ee dadka muslimiinta ahi ay maanta janno ku geli karaan, waa halgan bay leeyihiin. Adiguna halkan baad maanso cajiiba uga tirisay. Adigu halgankaa qayb ma ka tahay oo ma ka qayb gelaysaa?
Gumaadka iyo xasuuqay Falastiin u geysteen, gurboodka iyo carruurtay gurigooda bi'iyeen, geesaaska dumarka iyo galaayuuska qaylada, goblanka iyo iswaaga iyo dadkay kala gantoobeen, gaajada ku raagtay iyo marinkay go'doosheen, baladay gardaadseen, gulcubtay abuureen, runta lagu gaboodfalay. Falastiin gugeediyo waxaa geeshku kaga baxay ama ay guddoonteen gashaantida sideedii inaan guudka loo fidhan.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga jooga Abwaan Yuusuf Shaacir. Abwaan, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Horn Cable. Waxaa aada loo hadalhayay xaaladii Israa'iil iyo Falastiin u dhexaysay. Bal xaaladda iyo waxaad bulshada u dirayso iyo waxaad ka odhan lahayd.
Bismillaah, xaaladda horta maase cusub baa ka tiriyey. Intaanan maasada soo gudbin aan kelmad ka horraysiiyo. Waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa, diin baa lagu yidhi war diino waa lagu tashaday, caaw waa lagu cunayaa. Dugaaggii wuu isu tegayoo waxay yidhaahdeen ninkaa diin la yidhaahdaa caawa aan ku cashayno. Dabeetana wuxuu yidhi meeshaa laygu tashaday ilaahay sooma joogo. Haa baa la yidhi, isagaan isku halaynayaa. Soomaalida waxay yidhahdaan habeenkii baa qoloftaa lagu daday. Dee moji male ka xiganayaane waa un sheeko un Soomaalida. Dabeetana caankii cunaya baa isu yimisaa, ama qolof baa daylkoodu jaraya, dhagax baa ka hor yimi. Falastiin waa laisu soo bahaystay. Israa'iil oo qura maaha cidda ay la dagaalamaysa, mid moral u taageera iyo mid dhaqaale iyo mid hub iyo waa laisu soo bahaystay, laakiin ilaahay baa ka weyn. Waxay soo bahaystay qadiyadaas oo aada xanuun u leh ayaan ka hadlay, maansaan ka tiriyey. Duufaankii Gaasa ayay u bixiyeen weerarkii 7dii bisha. Anna waxaan u bixiyey maasadayda duufaankii geeska. Marka qadiyadaas baan doonayaa inaan ku baraarujiyo dadka islaamka ah, Soomaalida iyo wixii kale ee loo turjumi karaba, oo aan idhaahdo waajib weyn bayna saaran oo dadkeennii iyo caarkeennii baa dayaarada iyo gantaala lala dhacayaa. Weliba kuwii isbidaya ee Maraykan iyo Yurub ee lahaa adduunyada annagaa ugu aqoon roon ugu ilbaxsan oo sidan ayaa dulmigaa garab taagan, oo wixii ay shubi jireen xuquuqul insaankii, bili-aadanimadii, waxan iyo waxan iyo waxan, waxa ay shubi jireen oo dhan waa kuwaa ka soo tallaabsaday. Waayo had iyo jeer waxay isu eegaan dantooda iyo waxaanay dimuqraadiyadda iyo waxa hadday iska hor yimaadaan dantay qaataan. Marka dadkii iyaga wax weyn u haystayna halkaas ayay ku ogaanayaan xaqiiqadu siday tahay. Dee Israa'iilna ilaahay baa ka warramay. Maanta waxaan doonaya markaa maansada ah aan duufaanka geeska u bixiyo inaan soo gudbiyo. Haddii aad waxay weydiinaysa markaa dee waad weydiin, laakiin anigu horta aragtida aan Falastiin iyo Israa'iil ka haysto halkaasaan kusoo gudbinayaa. Waxaanan maansadu la hadlaysaa waa madaxda ee dadka shacabka ah la hadli mayno, hadday Israa'iil tahay iyo hadday Maraykan tahay iyo hadday cid kale tahayba. Waayo shacabka waxa laga yaabaa in badan oo ka mid inuu la dareen yahayba Falastiiniinta, laakiin waxaa dhibta wadaa waa inta hoggaanka ah ee siyaasiyiinta ah ee taladu ay ka go'do. Marka waxay maansadu leedahay: gardarriya isyeelyeel ama goodi iyo faan, garmaqaate iyo kibir, garaadkii Fircoon iyo Abujahal gadiisii, taariikhda guunka ah galabtana warbaa jira iyo guulihii Badar. Guutooyin xoogliyo gulufkiiyo colaadaha marka goob xun la isdhigo ama gaasba gaas cuno, gumuc iyo rasaastiyo gabas lagu idlaadiyo gaaleefta danantiyo gurmadkiiyo haloosiga, gubashada Talaabiib, guryo laga baroortiyo gambaxoorka qaylada layo geeshkii Falastiin Wuxuu guudka kaga yimi godobtiisa raagtiyo gashigiisa kii qabay. Gardarrada badheerhka ah garawshiye kama sugo, gafka iyo waxyeelada golahooda maba tago. Guulguulka ficilkiyo ninka yidhi gob baanahay, adiguna gunbaa tahay, gaashaandhig mooyee hadal dheerba kama guro. Goodkiiyo abeeskii guran jiray dhallaankee gudin lagu qadhaabtiyo gaaleefta sidan jiray, wuxuu yidhi garaadkii: galladaydu waa faan, guulahaygu waa kibir, garsoorkaygu waa eex, guudkaygu waa nacab, gooyahaygu waa dhagar. Haddii lay gad sheegtana gacmahaygu waa dhiig, goobaha dagaalkana birmageyda maan lihi, goobaha dagaalkana birmageyda ma aqaan, naxariisna maba galo, gumaysiga adduunkiyo dulmigaan ugacana. Goolaaftankayga iyo gafurtaagga beenta ah garashaan ku dagaya, giblada iyo cayaartana gorayaan matalaya. Gorayaa waxay tidhi cayaartu lug baan gelinaya, hadday hagaagtana labada waa soo gelinaya, hadday ciyaartu xumaatana lugtana waa kala baxaya. Siyaasadda Israa'iil waa sidaa. Golayaasha waaweyn marka dooda laysgalo, go'aankaygu waa nabad, gogoshaydu waa samo, dadku waa gudboon yahay, gaasiraadda ma aqaan, cidna gawdhin maayee hayin gaabisaana. Gabanada carruurta iyo haddaan maato gowraco, gayiga iyo dhulkaygaan cadaawaha gabraartiyo gardarrada shisheeyaha gaadh iyo difaac iyo gebi iyo jar uga ahay. Gabidhaca adduunkiyo aragtida gumaysiga gumuc loo afaystiyo rag baa geeri dhaafsaday. Ganayow halyeygii xalay riday gantaalaha, duufaankii gaasiya dhulgariirkii lagu jabay, geesiga qorsheeyiyo dayf miyaanad garanay. Goblan tala adduunyoy Israa'iil gosheediyo naxashkay gelbinayeen, oo kuwii naxashkuu sidi jiray, naxashkay gelbinayeen layo gooshkan maanta ah, geediyow Talaabiib gooyaheedu waa dhiig, gacalkii isdayi waah gacanqaadna wow hadhay. Googgaa abwaankow goobyaal ma socodbaa, garan waa ma daraybaa, gabadana ma roobbaa, gurgurshaa mahaadbaa, geeraar maceebbaa. Gabaldhaca cadceed iyo gudcurkaa walaala ah, Geelle wuxuu durduriyaba maalintuu gamboor cuno geeridiisa faallee. Garashada islaamkana gaasa way ku weyntahay. Goobaha xurmayntiyo Qudus waa maguuraan, xaqa lama gorgorin karo, gashi baa la bixiyaa, mabda'aaga lama gado, gayigaad u dhalatiyo gurigaagu waa dahab, gobonnimadu waa sharaf, gaaliyo islaamkana rabbiba u garqaado midba gooni weeyaan. Godka iyo xabaashiyo geeridu xaq weeye, gunnimada ha baayicin, dulmaa goodiyaayee garab yaanu kaa helin, geediga hayaanka ah geriyaad ha kaga hadhin, waa gabaabsi duniduye yay gardaadka kugu qaban, gudgudaha hilaaciyo diriirada gabloolka ah ufadooda kala garo. Gocomaale aarkiyo gooshiyo libaaxuna ninka ganay warkiisiyo nin galladay u kala roon, gabgabtiyo iswaalka iyo aragtida galbeedtaal, goolkiiyo dhufaanada gaawahoodu buuxsamay, cabsiyay ku gelinine allaa guusha bixiyee ha ka baqan gufaacada iyo guuxa beenta ah. Golihii la dheehee calankana la guud suray, gorgoriyo tukaa yimi garan waaye aadmigu, ama gorgoriyo tukaa yimi cidi aanay garanayn. Waa calankii tukaa lagu salday Israa'iile uu mar walba soo dejinayay. Gorgoriyo tukaa yimi cidi aanay garanayn. Waxaa hadhay galoolkiiyo mucjisadii iyo geedkii gurayow la sheegiyo maalmihii galaalaa, gumaadkiiyo xasuuqay Falastiin u geysteen, gurboodka iyo carruurtay gurigooda bi'iyeen, geesaaska dumarka iyo galaayuuska qaylada, goblanka iyo iswaaga iyo dadkay kala gantoobeen, gaajada ku raagtay iyo marinkay go'doosheen, baladay gardaadseen, gulcubtay abuureen, runta lagu gaboodfalay. Falastiin gugeediyo waxaa geeshku kaga baxay ama ay guddoonteen gashaantida sideedii inaan guudka loo fidhan, gorodana la wada lulin. Gogol lagu caweeye gama way ka dhaarteen, galbiska iyo mashxaradiiyo guuruma hiloobaan, gayaankoodu maba jiro, gudguduudka quruxda iyo xaragada ma gaataan, geesiga shahiidiyo gadac looma ooyo, ilmadoodu gobo ma leh. Gabayooxa dhaxantiyo godka iyo dalluuntay sida galow u hoydaan. Dhulku guuri maayo, dhulku guuri maayee, nin gabraar ku yimi baa kollay guuri doonee, godobtiisa faalle. Nin balaayo guursaday galbisaya maxay dhali, galku seefta diidyaye talowyana kala guri. Dabka gaasa lagu shiday Israa'iil markuu gubo, bariga iyo galbeedka iyo carre edeg u sii gudub, duufaanka geeskiyo guutadii Ayuubiyo geeshkii xaqaa iman, goobihii Tataarkiyo Jaaluud gadiisii golfafiya raqdooda, gorgorkiyo tukuu cuni galab baa la kala bixi.
Maansada gunteeda iyo balaan soo gunaanadu, guulow Allahayow adaa guusha bixiyee, gurmadkaaga xoogga leh Falastiin ku gacan qabo, gargaarkaaga ugu deeq. Baydhin goodigiisiyo adaa gaala jabiyee, taladooda kala gee. Dulmigay galeen iyo gafka iyo xumaantana ganaaxaaga ku adkee. Cimrigooda gaabtiyo gabalkooda ciiriyo wakhtigooda ganac jabay gabagaba ka soo qaad. Muslimkana gu khayrliyo taladooda garansii. Allaahuma aamiin. Halkaasuu aniga igaga dhan yahay.
Waayo abwaan, dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, dad badani waxay leeyihiin waa waddada keliya ee dadka muslimiinta ahi ay maanta janno ku geli karaan, waa halgan bay leeyihiin. Adiguna halkan baad maanso cajiiba uga tirisay. Adigu halgankaa qayb ma ka tahay oo ma ka qayb gelaysaa dadka, laakiin ma ugu baaqaysaa inay halgankaa ka qayb galaan?
Horta halganka siyaabo badan baa looga qayb galaa, oo tanaan imika tirinayaaba waa ka qaybgal. Oo waxaa laga yaabaa inay dad badan baraarujiso. Waxaa lagaga qayb geli karaa, waxaa jira wax la yidhaahdo hub aan islaamka mooye cid kale haysan baa jira. Waa ducada. Ilaahay oo imika ducadaa aqbala, wuxuu maxaa kale isu rogaya. Waa hubka ugu cajiibsan. Innagu hubka waxaynu naqaanaa nukliyeerka iyo dayaaradaha iyo waxan. Ilaahay hadduu doono wuxuba dhiciba maayaan waxooduba, oo diyaaradduba kici mayso. Waa la arkay meelo badan in intaa soo guuto xoog leh wax yaryuun. Waayo haddaad akhrido Suurat Albaqara, Daaluud ninkii la odhan jiray reer Bani Israa'iilka laftooday ahaayeen oo markaa islaama iyo gaalo ay hayeen, ayay yidhaahdeen maanta lama dagaalami karayo, way naga xoog badan yihiin. Dabeetana in yaroo Daaluud la socotay waxay yidhaahdeen war imisaynu aragnay tiro yaroo jabisay tiro ka badan, dagaalkaan galno, saas yidhahdeen. Suurat Albaqara weeye. Marka dagaalka waxyaabo badan baa lagaga qayb qaataa, dhaqaalaa lagaga qayb qaataa, ducada iyo sugaanta iyo gubadaasaa lagaga qayb qaataa. Qof naftaba dee goobta geeyaa jiraya oo isaguna dee shahiidayaba oo ka qayb qaadanaya. Marka had iyo jeer jihaadka ama halganka ka qaybgaalkiisu waa badan yahay, wuu badan yahay. Xalato raiiska iyo xiireeye kiira iyo xiireeye baa mid kaloo la sheekeysanayo lahaa gogosha way laalaaban tahay oo waxaan qabanayaa Falastiin. Anu lama hadlin, iyagaa sheekeysanaya, waxaa is wartalo macalooshaada ogyahay. Marka ka qayb qaadashadu waa arrin dee jihaadka laftiisuna dee maaha wax la iska gelayay, aayaad baa ka sheekeeyo oo wuxuu leeyahay dee qaab loo raaco ayuu isaguna leeyahay. Marka laakiin ereyga sax ahi waxa weeye arrintan hadday sii socoto inay islaamka midaynayso.
Way dagaallo kalaa jira oo hadday noqoto Laasacaanood iyo hadday noqoto Itoobiya lafteeda iyo Togdheer iyo Sanaag dad isku leynaya. Dadka iyagoo halkaasi isku leynaya, iyagoo arkaya dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil ee muslimiinta iyo gaalada u dhexeeyey, maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Laba magac baa kala jiro. Islaamka dhexdiisa fitan baa la yihahdaa, waxay ka dhex dhaca wixii islaam iyo gaalo dhexeeyana jihaad baa la yihahdaa. Marka horeba way kala duwan yihiin. Garaadkana qof walba de waa intii Ilaahay garansiiyo. Ninka reernimada u dhimanaya ee le reerkaygaan difaacaya ama maamulba dee ee mid kaloo ay daris yihiin ay qoriga isu haystaan, iyo ninka jihaadka qaase ku dhimanaya ee ay dayaaradaha iyo ay ka hortegaya ay garaacayaan, dee waa kala duwan yihiin, waanad kala garanaysaa. Marka dee waxaan u soo jeedin lahaa, war maanta caalamul islaam arrin ka weyn baa ka jirta dariskaaga iyo reerka hablaha kala qabteen iyo abtigaa ina qori isu haysataan oo taa waxbaan ka xoreynaya iyo waxbaan ka difaacayaa, mid ka weyn baa taa leh oo aakhirana janno aad ku galaysa, adduunyadana sharaf iyo karaamo leh. Aynu taa isugu nimaadno.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gebagabeynaa war kooban oon magaalada Hargeysa kula yeelanay Abwaan Yuusuf Shaacir oo aanu ka wareysanay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin. Waraysiga anigoo Axmed Daahir idinla socodsiinayay, Horn Cable TV ayaad kala socoteen. Waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.